Waayahay, kulanti wacanoo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Daahir Calasow oo idila dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsa barnaamijkaana. Waxa aan ku lafagurayaa hadalkii Farmaajo u soo dhiibay Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, jawaabtii uu ka bixiyey xildhibaan Mahad Salaad iyo weerarkii ay ku soo qaadeen xildhibaanada u dhashay beelaha Digil Mirifle, Cabdifataax Geesay uu ka mid yahay. Barnaamijka waxa aan ku soo bandhigayaa oo aad ku daawan doontaan shakhsiyaadkii u dhashay beesha Raxan Weyn ee isku qarxiyey ama xasuuqay Hawiyaha. Ka soo qaad Hotel Shamow, Hargaha iyo Saamaha, Hotel Dorbin, Hotel SYL, Naasa Hablood, 14-kii Oktoobar, Soobe, Eel Saliini, iyo anoo ku hormari doono gurigii Cabdiweli Sheekh Cilmi Caliyare ee Gaalkacyo ee 31-da qofood ee beesha Sacad lagu dilay. Waxaa kaloo aan soo bandhigayaa weerarkii fashilmay ismidaaminta ee inuu dhashay beesha Raxan Weyn uu rabay inuu ku qarxiyo oo ku laayo madaxdii Galmudug iyo shacabkii la joogay. Waxaasoo dhan ayaan soo bandhigayaa codkoodii iyo muuqaaladoodii. Marka ayaa la isweydiinayaa, mahawiye ayaa xasuuqay Raxaweyn mise Raxaweynta ayaa doonaysay ama weli ka howlan xasuuqa Hawiye? Imise ayay ka dileen Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xildhibaanada Raxaweynka ee saaka sida wajirka Mahad ugu qaada weerarku? Maxay damacsan yihiin? Ma laga yaabaa tani inay tahay dawo oo ay Hawiyuhu intay hurdada ka kacaan ay iska celin doonaan Raxaweynta maalin kasta isku qarxinaysa ee xasuuqaysa ee shaarka Shabaab ku laynaysa? Ninka ka baxay Saakow iyo ninka ka baxay Baydhabo iyo kan ka baxay meesha la yidhaahdo Buurhakaba ee Gaalkacyo iyo Guriceel dadku laynaya ee isku qarxinaya, ma kuwaasaa xasuuq wada mise kuwa gurigooda iyagoo jooga isdifaacay? Rag caan oo taqaanaan yaa dilay? Waxaa idin soo bandhigayaa codadkoodii. Cabdicasiis Lafta Gareese xala farriinta uu yidhi waxay ahayd farriin sida muuqata uu soo dhiibay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku caddaynaya Hawiye nacaybka heerku gaarsan yahay. Sidoo kalena wuxuu adeegsaday Cabdicasiis Lafta Gareen kelmad ah reekoraad oo ah inaysan Hawiyuhu degaanka wax ku lahayn. Laakiin Mahasare raggiisa iyo Hawiyuhu hadday wax gartaan, kuwa Shabeellada Hoose jooga waxay isugu imaan doonaan kulan deg dega si ay uga jawaabaan oo ay u muujiyaan in gobolka ugu qanisan Koonfur Galbeed uu yahay Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoosena inuu yahay gobol Hawiye oo ay xoolaha iyo hantida iyo deegaanka ugu weynba ay leeyihiin. Intaan sheekada u gelin, waxaad ila daawataan Cabdicasiis Lafta Gareen.
Ma rabo inaan aada ugu dheeraado. 11 qof oo dad reer Koonfur Galbeeda yaa hal subax nin inta lasoo kacay baa waxaa lagu laayay Gaalkacyo. Xasuuqkaas ka weyn maa jirin. Weligii wax sheegaayo ma maqasheen? Dadka sheegaayo oo Baydhaba laisku xasuuqay leh, meesha xasuuq uu ka dhacay dadka ka yimid waay. Kii asagaa ma sheegayaan, kama xishoonayaan. Annagii baa xishoonayna nala xasuuqay. Hal subax yaa dad masaakiina oo reer Koonfur Galbeeda oo beer shinni ah ka shaqaynhaya oo afar qof oo dhallinyaro ah xooggooda tabcanaya yaa inta loo soo dheelmaday baa la xasuuqay oo la dilay. Weligiin wax sheegaayo ma aragteen? Haddana kuwii yeelay baa waxay leeyihiin waxaa la xasuuqay Baydhaba, xasuuq ka dhacay. Weligoodna Baydhaba maysan arkin. Waxaan rabnaa marka annaga wixii xunba xaawo.
Waayahay, haddii aad daawateen Cabdicasiis Lafta Gareen, xildhibaan Mahad Salaad ayaa ka jawaabay. Wuxuu soo qoray ayaan idiin akhrinayaa. Xildhibaan Mahad Salaad oo sida Hawiyaha lagu yaqaanaa is ilaalinaya oo carabkiisa xanaf ka dhowraya ayaa waxa uu yidhi: mooryaanka iyo Al-Shabaabka dhiigyacabka ahi isku qaanad ayay ku jiraan ee yaan la qabiilayn ama qoli walba midka uu ku abtirsado xumaantiisa ha qaado. Waxaa dhegaysta ayuu khudbaddii xalay magaalada Baydhabo uu ka jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, uuna leeyahay reer Galmudug ayaa xasuuq noo geystay, isagoo tusaale soo qaatay dhacdadii Gaalkacyo ka dhacday dhowr bilood ka hor. Madaxweyne Lafta Gareen, mooryaantii Gaalkacyo dadka ku laayay ee dhammaanteen aan ka wada dhiidhinay ee si ehelnimo, islaamnimo iyo soomaalinimo ahna aan ugu samafalnay, haddii maanta uu nagu eedaynayo uuna leeyahay qabiil ayay ahaayeen, waa nasiib darre aad u weyn, gefna ku ah dadkeenna. Waxaan kuu sheegayaa, ayuu yidhi, madaxweynow, haddii mooryaanka Gaalkacyo ku laayay qabiil ahaan aad noo xijinayso, adigana midka Al-Shabaabka ah.
Ee maalin walba dadkeenna xasuuqa magaalada Muqdisho isku qabiil ayaa tihiin ee mas-uuliyadiisa adiguna qaado. Ugu dambayntii, madaxweyne Lafta Gareenow, waxaan ku leeyahay mooryaankii iyo Al-Shabaabka dhiigyacabka ah ee isku qaanada ay ku jiraan ayaan la qabilayn ama qoli walba midka ku abtirsado xumaantiisa ha qaado. Xildhibaan Mahad Salaad, waxaa yaab leh weliba mooryaantii Gaalkacyo dadkay dileen Leesaan waxaa laga siiyey iyo Hadamo waxaa laga siiyey magdhow, laakiin kuwooda argixisadaha dadkay laayeen yay ka siiyeen magdhow? Ayagoo sheeganayaan hayaa hadda soo bandhigayaa, ayagoo dhahay waxaan ahay Hadamo, waxaan ahay Leesaan, waxaan ahay Yeentaar, waxaan ahay Macallin Weyne, waxaan isku qarxin doonaa meel hebel maanta, ayagoo dhahayo ayaan coodkoodii hadda soo bandhigaya.
Akhi, jazaaka Allahu khayran, waa ku dhowahay. Magacayga horta Abshir Yuusuf Cali, walaalaha mujaahidiintan waxay ii garanayaan Salaahudiin. Waxaan ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, tuula hoos imaado Dabanle. Qabiilkaygana waa Hiif Muga, kor ahaana Shanta Caleemo. Waxaana jihaadkan ku soo biiray 2014-ka iyo hadda la maraayo 2019-ka dhammaadkeena.
Abshir Yuusuf Cali oo ku magac dheer Salaaxudiin waa halyey ka mid ah halyeeyada towxiidka iyo geesi ka mid ah geesiyada dhiiran ee Islaamka. Wuxuu ka dhashay beesha la yidhaahdo Shanta Caleemood, gaar ahaan jufada Heefmuge, wuxuuna ka soo jeedaa degmada Wanlaweyn ee wilaayada Shabeellada Hoose. Geesigan 26 sano jirka ah ayaa ahaa halyey ku tilmaaman geesinimo fariid ah iyo go'aan adeeg, wuxuuna ahaa mujaahid ka tilmaaman bulshada dhexdeeda kuna horumaray khayrka iyo cibaadada.
Waayahay, codadkasta u soo laabanaya, barnaamijyadooda u soo laabanaya, muuqaaladooda u soo laabanaya. Waxaan rabaa inaan ku hormaro oo aan haddana akhriyo muxuu yidhi markaa markuu Mahad Salaad saa wanaagsan u hadlay ee uu waxeeriyey, muxuu ku jawaabay ayaan rabaa inaan tusiyo. Muxuu ku jawaabay ninka la yidhaahdo? Muxuu ku jawaabay xildhibaan Cabdifataax Geesay oo Leesaan ah oo Mukhtaar Roobow aad ogtihiin intuu Hawiye dilay? Muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi: "Xildhibaan Mahad Salaad waan arkay wuxuu qoray, laakiin waan wacay si markaa aan u hubiyo wuxuu qoray iyo siduu ila hadlay waa islahaayeen. Xildhibaanka haddii uu raalingelin degdega uu ka bixin waayo isla hadda, waxaa subaxa berito ah fadhiga baarlamaanka aan ka gudbin doonaa mooshinka dhan ah, kadibna guddiga anshaxa ayaa la marinayaa si waafaq sharciga iyo xeer hoosaadka golaha shacabka si looga qaado tallaabo waafaqsan dembiga uu galay. Fiiro gaara: waxaan ka dalbaya dhammaan xubnaha Koonfur Galbeed ee baarlamaanka iyo inta samaha jecel ee Soomaaliyeed inay meel kaga soo wajeestaan arrintan." Hooyadii miya iskale baarlamaanka? Waxaa qalad ahayd oo Hawiye qalad ku ahayd nacasiinta markii horeba Koonfur Galbeed in 50% ay Hawiye ka soo baxaan la rabay. Markii 4.5 cadaalad darrada ka taagan ayay ka mid ahayd ee baarlamaanka mahooyadii baa iskale? Meeshay fadhiyaan mahooyadii baa iskale? Lacagta uu qaatay Cabdifataax Geesay mahooyadii baa uga dhimatay? Canshuurta Xamar buu cunaaye, waxa laga keena Bay iyo Bakool yaa ii sheegi kara? Inkaadi Mahad Salaad wuu jawaabay. Marka Mahad wuu jawaabay, Mahad wuu soo jawaabay. Mahad wuxuu yidhi walaalkayuu leeyahay weliba asaga hadda walaalkay xildhibaan Cabdifataax Geesay waa fiicnaan lahayd inuu soo akhriyo xeer hoosaadka golaha ka hor inta uusan waxaas oo dhaar iyo baalaxoofto ah iyo habarwacasho ah isku soo rarin ama isku soo jarin. Wuxuu sharcigun dadka waa u siman yahay ee ciidana gacmaha kuma sidato. Dadka aan golaha ku matelana inaan u hadlo waa qodob dastuuri ah. Sida aad u dhaaranaysana inaan sir lamida kugu jawaabo waan iskaga turayaa walaalkay. Saasuu yidhi. Sidii Hawiyaha lagu qiimo maskiinimada ula hadlo wanaagsan saa ma aha. Loqodda adduunka maanta Hawiye ku noolaan karaa taas ma aha. Kadib caaydi way sii badato, xildhibaano badan oo Digil Miriflaha oo Raxanweynaha soo jawaabay oo Mahad wada caayaya oo u hanjabaya, laakiin kuwa Hawiyuhu way aamusan yihiin. Afka alle idingo kuwaasaa dad waaya lagu leeyahay. Waa yahay, Mahad fariin kaloo soo qoray. Wuxuu yidhi: "Fariin ku socota madaxweyne Lafta Gareen iyo xildhibaanada saaxiibada ee soo caytamaya. Marka hore waxaan u mahad celinayaa yuri saaxiibada ila soo xiriiray iguna dhiirigelinaya shaqada aan u haya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa waajib diini iyo dastuuri ah inaan difaaco ama u hadlo qof kasta oo aan u arko in la dulminayo ama xaquuqdiisa lagu tumanayo, ayna ugu horreeyaan shacabka reer Koonfur Galbeed." Wuxuu yidhi: "Haddii aan u soo laabto fariintayda madaxweynaha Lafta Gareen ama madaxweyne Lafta Gareen, waxaan leeyahay hal sano ayaad kursi dhiig leh reer Koonfur Galbeed ku xukumaysay. Maalin gelinkeed ma is weydiisa shacabkii adiga daraaddaa loo xasuuqay iyo kuwa xorriyadda looga qaaday ee xabsida dhex eegaaga inaad xal u raadiso? Haddaad nin wax garta tahay, Lafta Gareenow, Galmudug iyo dadkeeda ha kala daba meeraysan.
Ama ha ka daba meeraysanin ee gaboodfalkii shacabkaaga loo geystay ka garaaw ama ka garaab. Kuwa xabsiyada ku dhex jiraana xorriyaddooda u soo celi, dadkaagana la heshii. Saasuu ku leeyahay xildhibaan Mahad Salaad. Wuxuu ku yidhi xildhibaanada saaxiibada ee baraha bulshada soo buux dhaafiyey, waxaan leeyahay bulshada Digil Mirifle aad maanta aad matashaan danahooda ka shaqeeya, sida in Al-Shabaab laga xoreeyo, kuwa xabsida dhex eegaaga ee xorriyaddooda loo soo celiyo, kuwa qorraxda iyo qobada taagan hooya ka galaan u raadiya. Xagxagashada walaalkiinna wakhti ha isaga dhuuminina. Haddii weli howli qabyo idiin tahayna hore u socda. Aniga kulal iyo qabow midna iguma haystaan buuri Mahad Salaad. Marka intaa ha inoo joogto sheekadaas. Doqonnimadu Hawiye unbaa waxaa la yidhi laga arkee. Intaa ha inoo joogto sheekadaas. Waxaa idin soo bandhigayaa dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa, shakhsiyaadkii u dhashay Raxanweynta ee Hawiyaha xasuuqay. Waxaan idinkugu hormarayaa weerarkii ismiidaaminta iyo qaraxii ismiidaaminta iyo weerarkii daba joogay ee ka dhacay gurigii Cabdiweli Sheekh Cilmi Caliyare ee Gaalkacyo ee lagu xasuuqay 31 qof ee beesha cad u dhalatay, oo aan ahayn keliya kuwii xitaa isaga la jooga sheekha ee ahaa macal wixii deganaa deriska xaafaddaas ahaa. Yaa geystay? Waxaa geystay oo fuliyey nin Raxan weyn ah oo Yantaar u dhashay, haa, oo la yidhaahdo Macallin Bishaar, loola yiqiina shabaabka dhexdiisa Muscab Gacma Dheere. Waa kanaa, ila dhegaysta.
Walaalayaal, annaga waxaan ku wajahannahay, sidaad la socotaan, ninkaas gaalka ah ee mushriga ah ee kaadibka ah ee kibray, ku been abuurtay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kuna xadgudbay sharafta Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam.
Howlgalkan barakaysan wuxuu Allah ku sharfay halyeeyo saadiqiin ah oo xambaarsan hamiga ummadooda, dhabna ka ahayd jacaylka nebigooda iyo koryeelidda kelimadda Allah. Halyeygan oo lagu naynaaso Muscab Gacma Dheere, sidoo kalena loo yaqaano Macalin Bishaar, wuxuu ahaa halyey 23 sano jir ah oo ka dhashay beelweynta Raxaweyn, gaar ahaan qabiilka Yantaar ee dega wilaayada Baay iyo Bakool. Wuxuu ka soo jeedaa tuulooyinka mataanaha ah ee Koban iyo Korombood oo ka tirsan Baay. Wuxuu ahaa muraabid sabar badan oo muddo 8 sano ah taagnaa fagaaraha jihaadka, kana soo qayb qaatay dagaallo kala duwan oo lala galay cadowga Allah.
Qofka labaad wuxuu noqonayaa Maxamuud Cabdiraxmaan oo u dhashay beesha Raxaweyn. Macallin Weyne ayaa ka baxay Saakow. Waxaa lagu qabtay Guriceel. Wuxuu ujeedkiisu ahaa madaxdii iyo shacabkii Galmudug iyo saraakiishii ciidamada iyo mataqaanaa dadkii waxgaradkii Habargidir inuu juf ka dhigow laayo. Waxaa ku xiraa alaabtii la isku qarxinaya ku xirrid halkaan, halkaan, meel walba yay kaga xirrid. Waa tii la qabtay. Aniga ma dhahayo muxuu Lafta Gareen isugu qarxin waayey. Intaa ma isweydiin Hawiye, intaa ma isweydiisa Habargidir, muxuu uga baxay Saakow ee uu Guriceel u tegey? Mararka qaaray meelaha waxay ka sheekeeyaan afar nin baa Raxanweynahaa meel lagu dilay, 10 baa lagu dilay. Ani magta in la bixiyo ma rabin nimanka, sababtoo ah maxay samaynayaan? Maxay uga baxayaan Saakow iyo Baydhabo ay dagaalka ayaha Guriceel iyo tagaan mataqaanaa Dhuusamareeb ay dad ugu laynayaan? What the hell? Muxuu ugu laynayaa? Muxuu inta uga soo baxo Baydhabo? Magaalo ma joogto miya? Oo dad madax dowlad ma joogaan miya? Muxuu hoteelada Xamar ugu laynayaa Hawiyaha? Caqliga Hawiyaha intaa unbuu leeyahay. Anigu sheegi mayo. Maxamuud Cabdiraxmaan waa kanaa, isaa abtirsanaya, isagaa afkiisa ku sheegaya. Daawo.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdiraxmaan, hooyadeyduna waa Bishaare Cali Xasan. Waxaan ku dhashtay magaalada Saakow, sanadkaygana waa 22 sano jiraan ahay. Hal haasaan leeyahay, gabadha aan qaban waxayna degan tahay gobolka Hiiraan, qaas ahaan magaalada Buq. Magaceeduna waa Saacadiye Aadan. Meeshaan wax meeshay degan tahay meeshaan la degnaa. Kadib Saakow wax ku bartay, Qur'aanan ku dhameeyey. Kadib madrasada markaan dhameeyeyna, macalinkayga oo mujaahidiinta ka tirsanaa, kadibna inuu fadhiisto u malaynayo, muxaadarooyin iyo cashar uu isiiye. Kadib sidii camalka kusoo biiray, jihaadkaan kusoo raacay. Macalinkayga, haa, macalinkay Macalin Maxamed Nuunow Aadan. Qabiilkaygana waa Raxween, qaas ahaan Macalin Weyne, jifadaan ka siixan reer Awxaaja. Waxaa aaday dhinacaas Jubbooyinka, Jubbada Hoose, Jubbada leh. Laba soona la kala weeraray, in hal soona aan ku jiray, soonkaas aan ka qayb galay, soonka kale rid kalaa galay.
Soonkaasaan ka qayb galay. Waan soo baxnay kadib Bu'aalaan imaaday. Arrintaan gudbistay camalida istishaadaan codsaday. Kadib waa lii ogolaaday. Amiirkaygaan ka codsaday, nin oday ii ahaa amiirkayga Khaalidkaasaan marka asaa isoo wareejiyey. Waan soo dhaqaanay, waxaan soo aaday Bu'aalaan imaaday, duurkan kasoo tagay, Bu'aalaan imaaday, Bu'aalaan gaari kasoo raacay, Jilibaan aaday. Jilib markaan aaday, habeenkii gurigaan hoteelaan seexday. Hotel maqaayadan saarnaa, maqaayadan kasoo baxay markii subaxdii.
Doon ah oo ka tirsan mujaahidiinta ayaa weerar inqimaasi ah ku qaaday maqaayadda Liido. Xog ururin iyo dabagal dheer oo muddo qaadatay kadib, geesiyaasha tawxiidka ayaa u dhaqaaqay dhanka hadafku, waxaana haliyadaas ka mid ah Moxamed Ibraahim Xasan oo ka dhashay Raxaweyn, gaar ahaan beesha Hadame, 439.
Hotel Naasa Hablood 2 waxaa isku qarxiyey Ibraahim Xasan Ibraahim oo ka dhashay Raxanweyn, gaar ahaan beesha Jiroon ee madaxweyne Laftagare ka dhashay. Dhegayso, daawo, waa kan.
Guutada istishaadiyiinta ayaa weerar si heer sare loo soo abaabulay ku qaaday hotelka Naasa Hablood 2 ee kaabiga ku haya xarunta madaxtooyada. Halyeeyadaas waxaa ka mid ahaa Ibraahim Xasan Ibraahim oo ka dhashay beesha Jaroon iyo Mayow Mustaf Isxaaq oo ka dhashay beesha Geelidle. Allaha ka wada aqbale.
Nambar 4, weerarkii Hotel Ambassador Muqdisho waxaa fuliyey oo isku qarxiyey Maxamuud Macalin Maxamed iyo Cabdixamiid Sheekh Xasan oo u dhasha beesha Raxanweyn, gaar ahaan beesha Hadama. Labaduba waa kuwaana ayagana.
Bishii Shacbaan, koox inqimaasiyiin ah oo ka tirsan mujaahidiinta ayaa weerar xoogan ku qaaday hotelka Ambasador ee magaalada Muqdisho. Halyeeyadaas weerarka qaaday ayaa kala ahaa Maxamuud Macalin Maxamed oo ka dhashay Raxaweyn, gaar ahaan beesha Hadamo, ahaana halyeygii camaliyadda ku daahfuray weerarka, iyo Cabdixamiid Sheekh Xasan oo isagana ka dhashay Raxaweyn, gaar ahaan beesha Hadamo.
Nambar 5, weerarkii Hotel Dorbin waxaa fuliyey oo isku qarxiyey Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo u dhashay beesha Raxweyn, gaar ahaan beesha Boqol Hore. Weerarkaas qarxinta kadibna waxaa xigay xasuuq oo geystay Xasan Sheekh Sulaymaan oo u dhashay beesha Raxanweyn, gaar ahaan Eelay, iyo Maxamuud Nuunow Maxamed oo u dhashay beesha Raxaweyn, gaar ahaan Yeentaar. Saddexda ninba sow Raxaweyn maaha? Waa kuwaana arka.
Mujaahidiinta ayaa laba camaliyadood oo istishaadi ah ku beegsaday hotelka Dorobin iyo xarumaha dowladeed ee ku xeeran, kuwaas oo ay kala fuliyeen Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ka soo jeeda Raxaweyn, gaar ahaan beesha Boqol Hore. Waxaa daba socday camaliyad inqimaasi ah oo koox ka tirsan mujaahidiinta ay ku qaadeen xarumaha dowladeed ee ku teersan hotelka iyo dhismaha madaxtooyada. Halyeeyada fuliyey weerarkan ayaa kala ahaa Xasan Sheekh Sulaymaan oo ka dhashay Raxaweyn, gaar ahaan beesha Eelay, iyo Maxamed Nuunow Maxamed oo ka dhashay Raxaweyn, gaar ahaan beesha Yantaar.
Nambar 6, weerarkii Hotel SYL 1 waxaa fuliyey isku qarxiyey Aadan Macalin Shacbaan oo u dhashay beesha Raxanweyn, gaar ahaan beesha Hadamo, Nuux Xasan Sheekh Maxamed oo ka dhashay Raxanweyn, Nuux Xasan Sheekh Maxamed oo ka dhashay Raxanweyn, gaar ahaan beesha Hadamo, iyo Sharmaarke Axmed Sheekh Xasan oo ka dhashay Raxanweyn, gaar ahaan beesha Hubeer. Saddexdaasaa fulis. Waa kanaa daawada.
20-kii Dilqacda waxay mujaahidiintu camaliyad istishaadi ah ku beegsadeen hotelka Naasa Hablood 1, taas oo uu fuliyey walaalka istishaadiga ee lagu magacaabo Aadam Macalin Shacbaan oo ka dhashay Raxaweyn, gaar ahaan beesha Hadamo. Koox inqimaasiyiin ah ayaa xoog ku gashay dhismaha si ay u gumaadaan cadowga Allah, waxayna kala ahaayeen Cusmaan Sheekh Abuukar oo ka dhashay beesha Biimaal, Nuux Xasan Sheekh Maxamed oo ka dhashay Raxaweyn, gaar ahaan beesha Hadamo, iyo Sharma Arke Axmed Sheekh Xasan oo ka dhashay Raxaweyn, gaar ahaan beesha Hubeer.
Ninkii isku qarxiyey Ceel Saliini, Abshid Yuusuf Cali, wuxuu ahaa nin u dhashay Raxanweyn, gaar ahaan Shanta Caleemood. Waa kana daawada.
Jazaak Allahu khayran, waa ku dhowahay. Magacayga horta Abshir Yuusuf Cali, walaalaha mujaahidiintan waxay ii garanayaan Salaahudiin. Waxaan ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, tuula hoos imaado Dabanle. Qabiilkaygana waa Hiif Muga, kor ahaana Shanta Caleemo. Waxaana jihaadkan kusoo biiray 2014-ka iyo hadda la maraayo 2019-ka dhammaadkeeda.
Waxaa kaloo idin hayaa ilaa iyo waxaa idin hayaa 50 Raxan Weyn ah oo isku qarxiyey ilaa Kismaayo hoteelkoodii oo ka soo dhex hadlaya. Waxaa idin hayaa qaraxyada ugu badnaa raggeesa Raxanweynta oo wada hadlaya. Hawiyaa mariyey, yaa waxgaradkooda dilaya, yaa laynaya, yaa xasuuqay, yaa wax walba samayso. Raxanweyn maaha. Raxanweyn maxay rabtaa? Digili Mirif muxuu rabaa? Hawiye la xisaabtama ma la waaye. Kulligood waxay ku jiraan mataqaanaa xeryaha barakacyaasha Muqdisho. Xildhibaanadooda iyo wasiiradooda waxay cunaan macal guddoomiyaha baarlamaankooda canshuurta Hawiye laga qaada. Yaa la hadla? Hawiyo jaalla, Hawiye futa madooba, hurdada sii wado.
Ama kac oo toos oo aqli yeelo, jawaabna ka bixi dulmigii iyo gardarradii ay soo bahaysteen Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Cabdifataax Geesay. Ka jawaab. Daahir Cali wuxuu leeyahay: haddaad wax garto waa kula hadlay, haddaad doqontaana yeelkada dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso ha biqlayso.
Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran waddanqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow. Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran waddanqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow. Inta lagu tagtaa kibir lagu dilo, jirdi lagu sameeyo, xaqoodii u dooda, u dooda. Inta lagu tagtaa kibir lagu dilo, jirdi lagu sameeyo, xaqoodii u dooda, u dooda. Dulmanaha la ciiliyo, dayartiyo dhibanahu garab daacada u yahay, garab daacada u yahay, walaal daacada u yahay. Dulmanaha la ciiliyo, dayartiyo dhibanahu garab